Maanta waxay ku beegan tahay 8-da Maarso, maalinta caalamiga ee xuska haweenka adduunka. Haddaba muhiimad noocee ayay maalintan u leedahay haweenka Soomaaliyeed? Maxaase hoos u dhigay hab maamuuskii ay haweenka u samayn jireen maalintan? Waxaa warbixintan gaarka inoogu kurgashay inoo diyaarisay waryahayga Nimco Muxidiin Cardoofe.
Maarsahooda wacanay maalintii haweenkay hooyada xorowday.
Sanad kasta maanta oo kale 8-da Maarso waxaa la xusaa xuska caalamiga ee haweenka adduunka. Xuska maalintan ayaa diiradda lagu saaraa doorka haweenka caalamku ku yeeshaan horumarinta, badbaadinta iyo daryeelka kaga aadan bulshooyinka ay la nool yihiin. Waxaa jirta dhibaatooyin kala duwan oo joogto iyo dhif dhif ah oo ay la kulmaan haweenka dunida. Kufsiga, jirdilka, guurka qasabka ah waa mushaakilada ugu weyn ee haween badan ku ah nabar ku taagan laabtooda. Haweenka Soomaaliyeed waxay isugu jiraan kuwo la kulma dhibaatooyin qaar iyo kuwo ku raaxaysta fursadaha aasaasiga ah, balse waa kuwo door muuqda ka soo qaatay sanadihii burburka oo dhexda u xirteen daryeelka kaalinta kaga aadanayd qoysaskooda. Waxa ayna maanta oo kale xusaan munaasabadda maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso, iyaga oo isla gorfeeya xaaladaha kala duwan ee la xiriira kaalintooda, waxqabadkooda iyo doorka ay ku leeyihiin isbeddelka dalka ka dhacaya. Maamo Coley oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee waayo-joogga ah ayaa inooga sheekeysay sida loo xusi jiray xuska maalintan waayadii hore iyo sida maanta loo xuso.
Ewel hore waxaa loo xusi jiray markii Maxamed Siyaad uu ahaa, degmo walba xaloo kale waxay qabaysa feesto la yaqaano oo heeso ka socdaan oo barnaamij la dhigay oo ururka haweenka labisba labiskii ugu qurxsan qaadanay oo la maray, hataa degmada dhexdeeda annagoo gaardinayna mari jirna. Maxaa diida? Waxaa diida ayagaa isjabiyeen haweenka. Nin jabiye male ama nin wax u qabo male, ayagaa isjabiyeen. Nin walba wuxuu samaystay gruub gaar ah, urur gaaruu samaystay. Annaga urur ma naqaano. Dadkii hore haddaana urur ma naqaano. Waxaan naqaanaa degmooyinka 17-ka degme. Waxaa rabay inay intay tashadaan ay banaanbax sameeyaan, ay dhigaan oto Maarso. Ma dhigin. Maxaa yeelay waxaasto male, nin qabsanay male. Bannaankaas laamigaas hadday maraan oy maarsoy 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 dhahaan, ay xaawataa ka tagaan, waa u qabi laheen. Laakiin hadda wax urur haween la dhahayo jiro maba jiraan dhihi karaa aniga. Sanadan iyo sanadii ka horreysaba wax maarsa dhiga male. Intay aadeen haweenkii? Meelay aadeen male. Hal farfool ma dhaqdo. Waa hasha gabadha ururka haweenka oo gobolka Banaadir ah. Sano hore waaba maqneed, sanadan waa joogtaa. Kolleyba wixii qabsaday Ilaahay og, annaga ma ogin. Waa bannaan bixi jirne, waa dheeli jirne, waa ciyaari jirne, adduunyaa la samayn jiray. Aawe, maxaa diide? Meeshaasaan mari jirna annagoo gurbaanyahayna wadano, kii jiro Madiino, kii jiro adduunya dabadeed, meeshaasaan marayna annagoo gurbaanyahayna wadano, degmo degmo loo socdo.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maamo Batuulo Gabale, ayaa inooga warbixisay muhiimadda ay u leedahay 8-da Maarso dumarka Soomaaliyeed.
Maanta oo ah 8-da Maarso waa maalinta haweenka adduunka, waxaana haweenka Soomaaliyeed ay kala qaybgalayaan dabaaldegga haweenweynaha adduunka. 8-da Maarso waa maalin u astaysan haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka adduunka oo ay ku qeexayaan taariikhdooda, halgankooda, kuna xaqiijinayaan ujeedooyinka iyo goolka ay rabaan inay ka gaaraan nolosha. Haweenku waa qaybta ugu badan bulshooyinka caalamka, waxayna kaga jiraan caalamka qayb muhiim u ah jiritaanka bini'aadanka. Haween la'aantood bini'aadanku ma jiri lahayn. Haween la'aantood horumar lama gaari lahayn. Haween la'aantood hawada lama tiigsan lahayn. Haweenka la'aantoodna adduunku maanta meesha uu taagan yahay ma soo gaari lahayn. Haweenka Soomaaliyeed oo ku nool duruufo adag, qaar ay qaxooti yihiin, qaar barakacayaal yihiin, qaarna ay la daaladhacayaan nolosha saboolnimada oo halakaysay, waxay adduunka la wadaagayaan farxadda maalinta haweenka adduunka oo ku beegan maanta oo ay tahay bisha Maarj 8.
Dulucda maalintan ayaa ah in la tilmaamo sida ay haweenku u yihiin xoog muuqda iyo xubno u firfircoon badbaadinta iyo horumarinta nolosha bulshooyinka. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.